Isla wararka Somaliland ayaynu ku guda jirnay. Xubno ka tirsan guddiga horumarinta beelaha dega galbeedka iyo waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa iska fogeeyey inay ka qayb galeen doorasho lagu kala reebayay siyaasiyiin u dhashay beeshooda. Warbixintani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Aadan Diriir.
Qaar ka mid a guddidii shirkii Hoodaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay guddidaasi, iyagoo dhinac isaga leexiyey inay jiraan kala reebis lagu sameeyey siyaasiyiin ay isku ardaa yihiin. Ugu horreyn xubnaha kulankan ka hadlay waxa ay carabka ku dhufteen inaan guddida shirkii Hoodaale loo samayn, sida ay sheegeen, wax siyaasad ah, balse ay u taagan yihiin horumarinta iyo aayaha beesha. Waayeelka iyo waxgaradka ka midka ah guddidii beesha oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Almis Sheekh Yaxye oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa yidhi:
War walaalow, way malaha ku qurux badan tahay, walaalow ayay ku qurux badan tahaye, ragga haynu u kala dusdusno oo guddi innaga inaga mida hala magacaabo oo war ragga haynu isku soo jiidjiidno oo haynu barino oo haynu tanaasul haynu maxay tole ku eegno bay ku qurux badnayd. Arrinkaana weli sidii ayaan maxay tolay u aaminsanahay. Kamaanu bixin shirka markii la codaynayey, aniga iyo Xaaji Cumar Booba waanu fadhinay, maanu codaynin. Taasina waxaan rabnay inaanay halkaa xadhigaas inaanu go'in, laakiin inaan noqon karno ciddii isku soo dhoweyn karta. Xaggan siyaasadda iyo axsaabtan iyo raggan cararaya, anigu weliga xisbi ma gelin.
Qayb ka mida guddidii Sacad Muuse ee horumarinta ee shirkii Hoodaale ee Agabar ka soo baxday, waxaanu jecelnahay maanta inaanu ka hadallo oon warbaahinta u sheegno khilaaf soo waajahay guddideedaasi ayaanu halkan isugu nimid. Intaydan run ahaantii waxaana kulmisay oonu gaar isugu soo raacnay, waxaanu nahay qayb ka biyo diiday oo ka dareertay shirkii u dambeeyey ee aanu shalay ku lahayn xaruntayada ee guddida xaruntayada guddida aanu ku lahayn. Kadib markii guddideedii aanu ka dareennay koox dhalinyaro badan oo dhabarka laga soo taabtay, mabda' gaarana ka midaysnayd oo nagu jujuubaysay ama nagu riixaysay waxaanaan xaq u lahayn, dulmina ku jiray oonu arag inay dulmi ku jiro. Ma anaan codaynin, midnaba ma anaan codayn, cidna noomay diran cod. Annagu guddi ahaan guddida horumarintaana la yidhaahdaa, horumarin baana loo dirtay beesha, siyaasad noomay diran.
Waxaa la yidhi wax siyaasada oo laga hadlayaa ma jirto. Mashaariicdii baanu markaas nidhi bilaaba, waxay doontaba ha nagu qaadatee. Anigu Ingiriiskan tegey, wixii aan soo qaban karayey mid gaar iyo mid caamana waan soo qabtay. Dhowaan baan Ingiriiska ka soo noqday. Haddii aan soo noqday, wax iga yaabiyey ayaa guddidii ku arkay, iyada oo saddex nin oo ii siman oo aanu ilmaadeerannahay oo aniga lilaahi ilaah baa saa igaga sarreeyee, dalka waxay ula mid yihiin ummadda kale. Haddii ay noqdaan madax noqdaan mustaqbalkana, sas aan ka qabaa ma jiro, si aanan mid kaleba sas uga.
Heshiiskuna mu ahayn sidaas. Xil ummadeed baynu qaadnay, Somalilandna waynu u qaadno. Markaynu reerkeena hormarino, dee beerihii kalena waynu hormarinay, iyaguna kuwa inaga horeeyaana way sii wadi, kuwa inaga dambeeyaana way nagu dayan. Markaa horumarinta ayaa inoo qaadaan may ahayn.
Waar islaaxan ku dayno oo walaal waxuu ku dhaamaa ma jirto, waar walaalow tanaasule aynu ku dayno. Tiina waa la diiday. Annaga waxay noola muuqatay markaa haddii cod ha la qaada laydhaa in guddidii beesha ee loo doortay horumarinta ay kala jabaso, oo haddii la yidhaahdo hebel ha la reebo la kala raacayo.
Khilaafkani kala qaybiyey guddida horumarinta beesha waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa ee shirkii Hoodaale ayaan la ogeyn halka uu saldhigan doono, iyadoo siyaasiyiinta beeshuna dhex gaaf wareegayaan guddidan kala qaybsantay. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.